Dowladda Somaliland ayaa si badheedha isku garab taagtay maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib howlgalkii gaarka ahaa ee ciidamada Delta Force ee sida gaarkaa u tababaran ee Maraykanku ay qabteen madaxweynihii waddanka Venezuela, Nicolas Maduro. Madaxweynahani isagoo xilka haya uu Maraykanku la wareegay ayaa isaga iyo xaaskiisiiba waxaa lagu qaaday doon ay leeyihiin ciidamada Maraykanku oo la idhaahdo Iwo Jima, iyadoo intaasi kadib laga dejiyey magaalada New York, halkaasi oo uu ku jiro xabsi, lana sheegay in lagu maxkamadayn doono dembiye la xidhiidha ka ganacsiga daroogada. Haddaba qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu yidhi: dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa inay si mabda' leh ula safan tahay Maraykanka, iyadoo taageeraysa tallaabooyin caalami ah oo si taxadar leh loo miisaamay, kuwaas oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo nidaamka dastuuriga ah, sharciyadda dimuquraadiyadeed iyo ku dhaqanka sharciga ee dalka Venezuela. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi: iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga ah iyo tixgelinta amniga wadajirka ah, Somaliland waxay aaminsan tahay in ka qaybgal mas-uuliyad leh oo uu hogaaminayo Maraykanku, kana dhaca iskaashi lala yeesho saaxiibo goboleed iyo kuwo dhinacyo badan leh, uu gacan ka geysan karo yaraynta dhibaatada bini'aadamnimo, ka hortagga shabakadaha dembiyada caalamiga ah, islamarkaana uu taageeri karo kala guur nabadeed oo ay hogaaminayaan reer Venezuela, kuna salaysan madax bannaani, isla xisaabtan iyo ixtiraamka xuquuqda aadanaha. Haddaba waxaa xusid mudan in maamulka madaxweyne Nicolas Maduro uu si adag uga soo horjeedsaday ictiraafka ay Somaliland markii ugu horreysay heshay, islamarkaana ay ka heshay Israa'iil. Qoraal ka soo baxay safaaradda Venezuela ay ku leedahay waddanka Kenya, caasimadiisa Nairobi, islamarkaana lagu muujiyey oo la istaagay mowqif la mida midka ay istaageen waddamada Ruushka iyo Shiinaha, islamarkaana mowqif ahaan ay isaga mid ahaayeen in aan la aqoonsan Somaliland.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.